Bulshadii Hargeysa saaka waxay la tiiraanyeysan yihiin dhibaatadii ka soo gaadhay dabkii xalay ka qarxay suuqweynaha Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo ah suuqa yaaleen hantida dabaqad kasta oo bulshada ka mid ah. Dabkii xalay fiidkii ka qarxay saaka ayaa lagu guulaystay in la bakhtiyo, walow haddana cabsi weyn laga qabo inuu sii laba kacleeyo mar kale, maadaamu ay weli jiraan meelo gubanaya. Gurmad xoog iyo xoolaba wixii la hayay suuqa gubanaya ayaa la geeyey si loo damiyo dabkan, se wuu ka xoog batay awooddii bulshada. Gaadiidkii dabdabiska iyo kuwii shacabka labaduba si weyn ayay uga qayb qaateen bakhtiinta dabka. Ilaa iyo hadda lama shaacin baaxadda uu leegyahay khasaaraha dabkan ka dhashay, waxaase lasoo warinayaa in ilaa hadda hal qof uu ku geeriyooday, hanti badanna ay ku baabaaday. Suuqii camirnaa hadda waxa uu isku bedelay waddo bannaan. Waxaa shuf beelay hantidii dhex taallay suuqan oon cadadkeeda malaayiin doolar lagu qiyaasay. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ilaa hadda gurmadka ka qayb qaatay, oo gaadiidkii laga soo kaxeeyey Jigjiga ay toos u soo galeen Hargeysa si ay gurmadka dabdaminta uga qayb qaataan. Jabuuti iyaduna waa diyaar oo qayladhaan ayaa loo diray si ay diyaarada ugu soo diraan haddii dabka uu soo laba kacleeyo. Wixii wararee khasaaraha dabkan ka dhashay isha ku hay Rays TV, kalana soco wararkayga dambe.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.